Reer Columbus, khaasatan dadka iskale home healthcare-ada, waa la idiin soo socdaa home healthcare-adiina in la baaro. Waxaan laga baarayaa inaad musuq samaysaan ama lacag lunsateen. War beena oo sal yaraad lahayn waxaa tabiyey wariye cunsuri ah oo la yidhaahdo Luke Rosiak ee u shaqeeya Daily Wire. Wariyahan wuxuu yidhi Soomaalida Columbus home healthcare-ada leh waxay lunsadeen Medicare fraud ayay sameeyeen, $1 bilyan lacag gaaraysana way lunsadeen. Marka warkan waxaas qaatay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, wuxuuna yidhi task forceka waa inay aadaan oo baaraan home healthcare-ada ku yaalla Columbus, Ohio, lagana baara Medicaid fraud. Marka arrinkan waa arrin halisa. Dowladda federaalka imaanaysa Columbus, Ohio, home healthcare-ada baarayaan, qaasan home healthcare-ada Soomaalida fraud, musuq maasuq iyo xatooyaa laga baaraya. Marka ha lays ogaado, ha la taxadaro, home healthcare-ada ha laga shaqeeyo, fraudka iyo musuq maasuqana ha laga dheeraado, ha laga cararo. Waa arrin xun marka, laakiin waa la idiin soo socdaa. Home healthcare-adiina waa la baarayaa, waa la dabagedinaya. Allah idin amaansado.